Adoo raalli ah, intaadan hadlin, waxaan qiyaasayaa shalay in aad tiri qofkii gobolka Gedo yimaada, ma arkayse, macnihii aan Mareexaan ahayn, dabada ayaan gus ka gelinaynaa.
Horta waxaan
Kelmaddaasi stuudiyaad ka sheegtay, boqolaal baa dhegaysanaysay. Waa inaan raalligarayn buuxa aad ka dhibtaa marka ugu horreysa, markaasaan hadal kuu fasixi karnaa. Anshaxa kuma qumana.
haye, waaya, raaligelin baan bixiyey. Soomaaliya oo dhan baan siinayaa raaligelintaas, gaar ahaan ciddii aan u gafay.
Haye, waay, hadda hadal marka, hadalkaa isdaba dhigo.
Horta walaalow, anigu markay aragtidayda aan ka hadlo, horta wax isbahaysi la yidhaahdo iyo wax nidaam isbahaysi la yidhaahdo oo jira, anigu horta ma aaminsani inuu jiraayo. Arrinta hadda aad sheegtayna aniga hadda kolley maskaxdayda way ka weyn tahay, wax dhici doona inaysan ahaynna waa filayaa. Qabiilooyinka hadda isku haysta magaaladaas, anigu waxaan hubaa oo kuu caddaynayaa, Aadanow, dhul la kala qabsan maayo, laakiin geeridu way badanaysaa. Haddii berri ciddaas ay qabsato, taasna berri kale qabsan, taasna sidaas, geerida unbaa badanaysa. Inay geeri badatana xal meesha kuma jiro. Dadkaana dad walaalaa weeye. Dagaalkaana siyaasad kuma bilaaban. Markii uu bilaabanayay qaabkuu ku bilowday dadka dhan waa wada ogyahay, Macallin Weyne waa ogyahay, Mareexaan waa ogyahay, Soomaalida deganna waa ogtahay. Kuma bilaaban siyaasad, kuma bilaaban. Nin gabaaweynoo la dilay buu ka bilowda, waa isla wada ognahay arrintaas. Marka walaalayaalow, yaan wax la buunbuuninin, yaan bahasha la rabin. Labadan cid Baydhabo gogol ha loo dhigo, ha la fadhiisto, ha lagu heshiiyo, wax walba waa la xalliyaa, ha la heshiiyaa. Anugu leeyahay dhibaato inay socoto oo geeri ay socoto wax macnaha ma keenayso bataasba. Marka dadkani dad isla dhashay weeye, walaalo weeye, in la heshiiyo oo la heshiiyo ayaa muhiim ah. Dadkan waa dad deegaana, meesha kama dhammaanayaan, waa la ogyahay.
Waay.
Kama dhammaanayaan, waa la ogyahay. Marka in la heshiiyo waxay ku dhaanta male. Dadkana cadiifada badan ha laga daayo, walaalayaalow, cadiifada badan dadka ha laga daayo, dagaalka la hurinayo ha laga joojiyo, dhibaatada la buunbuuninahayo ha laga joojiyo. Waxa meesha yaalla dagaal, dadku waa dagaalamaa, bini aadamku waa dagaalamaa. Raxanweyn meeqay dagaalamaysa? Mareexaan dhexdiisa meequu dagaalamayey? Majarteen meequu dagaalamayey? Ogaadeen meequu dagaalamayey? Hawiye meequu dagaalamayey? Dadku waa isdili walaalaha ah. Heshiis baa la rabaa, yaan la buunbuuninin. Anugu arrintaasaan ka digahayaa, buunbuuniska iyo aflagaadada iyo cayda iyo sida baraha bulshada.
Waay, waay. Adoo raalli ah, hal su-aal haddaan ku weydiiyo. Horta fekerkaaga waan ixtiraamaynaa annagana, macnihii marka aan war soo tabinayno, ma arkayse, aakiradeenna ma gadanayno oo wax articulate ah oo ma arkayse kaartaysan oo qoran, naqshadaysan aan xarumaha dawliga ka soo qaadnaa, shacabkana aan la wadaagnaa, waqtigoodana ma rabna inaan ku dhumino. Sidaasi awgeed su-aashayda marka waxay tahay, dad badan oo buunbuuninaya way jiraan dhiigga walaal oo daadanaya, laakiin annaga dagaalkan haddaan nahay bahdeena warbaahinta hadda aan kugula hadlaayo, horaan uga dignay meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono. Waan macnihii Ilaahay baan ogeysiiyey, laakiin dadka buunbuuninaya aniga inaan ka mid ahay ma aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay qof warka, mise waxaad aaminsan tahay qof warka xaqiiqda siduu yahay usoo gudbinaya?
Haa Aadanow, haa Aadan, waan aaminsanahay aniga. Haa, waan aaminsanahay dadka buunbuuninaya inaad ka mid tahay walaale, waan aaminsanahay. Anigoo hadda arrintaas aan kugu ceebinaynin oo hadda aan macnaha yacni xumaan ka wadin, laakiin aragtidayda dadka buunbuuninaya inaad ka mid tahay waa baan aaminsanahay, waa fikirkayga.
Okay,
Waxaan rabaa, adigu nabadoon baa tahay, suxufina waa tahay, inaad labada qayboodba isku si aad tiraahid sidaan khalad weeye, khaladka cidda iskale waa ciddaas, haddaysan lahayn gogol ha la yimaado, xabadda ha la joojiyo, ha la joojiyo, inaad sidaas tirahdaa horta anugu aan jeclaan lahaa.
waay. Laakiin adiga shaksi baa tahay, anigana shaksi baan ahay.
Dadkan.
Dadkana wayna dhegaysanayaan, Soomaali baa noo dhaxaysa, muuqaaladaydana waa la daawadaa sida aan qiyaasayo. Haddii dagaalkaasi macnihii aniga wax ka dheeriya aan ku dardaray, Soomaalida ayaa noo go'aamin doonta, iyo haddii warka siduu yahay aan usoo tabinayo, wariyahan war buu soo tabiyaa. Haddii nabad aanan ku baaqinna, Soomaali macnihi iyagaa dhihi doona Aadanoo nabad kuma aadan baaqin. Waxaan aaminsanahay aniga nabadda inaan ku baaqaayay, dagaalkoon dhicinba inaan ka digaayay, inaan wax dhiman, la qixin, dhib aanu dhicin.
Laakiin waxaan soo tabiyey meesha inay macnihi bililiqa dhacday aan soo tabiyey, meesha inuu dagaal ka dhacay aan soo tabiyey, in lagu kala qaxay aan soo tabiyey, wixiina waa xaqiiqo.
Waayahay,
Marka taasi haddii aad ula jeedid buunbuunin, waxaan u malaynaya haddee xeerka saxaafadda maasaas.
maya, fiiri, maya, arrin aan soo ogaaday baa jirta. Waxaad shala waxaa la yidhi gabdhaha la kufsaday, dad baa lagu dhex dilay magaalada, gabdhana waa la kufsaday, guryaa la gubay, waxaas dhan waa soo weynay annagu.
Laakiin muuqaalkayguu yaallaa sida la soo wariyaan dhahay aniga.
Waxaan la soo warinayo oo dadku sheegayo 99% waxba kama jiraan.
Maya, anigu waxaan indhahaygu waxay qabteen nin shacab ah mooto lagala degay oo ma arkaysa kababuudka macnihii inta la dhaawacay dusha laga saarayo, muuqaalka waa soo bandhigay, dukaamo la dhacayo, farinjeere la qaadanayo, ma arkayse macnihii in ma arkayse macnihi waxaasi aan soo bandhignay, wixii kaloo baxsanna in sidaasi la sheegayaan dhahnay.
Gabar la kufsaday gabar la waa arkay, waa arkay,
Marka intaasi haddii buu macnihii aan ku qaldannahay wixii dhacay oo la sheegay haddaan ku qaldannahay. Midda kale, nabadoon in lagu dilay gogol Mareexaan uu la fadhiyo, weliba seediga Mareexaan uu leeyahay oo gabar Mareexaan uu qabo, gogoshii in lagu dilana macnihii wax waadax waaye oo la og yahay. Kismaayo in gogol la dhigay, dagaal inuu dhacayna marka hay
waa cambaaraynaynaa arrintaas, waa cambaaraynaynaa. Mareexaan oo dhan baa ka xun, wax laga xumaado weeye, 100% waa ka xunnahay, waa ka tacsiyadaynaynaa. 14-ka iyo 100-ka anigu ka tacsiyadaynayaa shaksinimadayda. Waa arrin fool xun, waxaa weeye dembigeeda inay qaataan waa ku qasban yihiin. Soomaali baana dembigaas ku qaadaysa, gogol baana wixii lagu xukumaana baana ay ku qasban yihiin. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan sharaf badan, sharaf badan ma aha, dhaqan fiican ma aha. Waxaa weeye Raxan weynta ilaa iyo hadda annagu xumaan ay samaysay maanaa arag. Dad fiican weeye, dad dhaqan wanaagsan weeye, way ka dhaqan wanaagsan yihiin hadda kuwa xagga jooga. Marka in lagu tilmaamo waxa ay yihiin iyo khaladaadka ay sameeyeen baa fiican, waana lagu tilmaamaya, waana ku tilmaamaynaa. Laakiinse in labada qaybood ay aflagaadadu badato, caydu badato, wax walba bato, wax walbana gogol baa lagu kala heli karaa. Nin walbana gartiisa bannaankay taallaa. Dadkii islaamkoo loo bandhigo iyo soomaalidii loo bandhigo ayaa goynaysa. Marka waxaa weeye arrintan uma baahna cid kale, uma baahna Baydhabo in gogol la dhigo. Dadkani waa isku wado, waa isku deegaan, waa isku meel, ismana hurayaan, ismana huri doonaan. Wallaahi inaysan ishuraynin oo bilaahi inaysan ishuraynin, anaa taa kuwa xaqiijinaya. Kuwii nabda weeye, kuwii isu yimaado weeye. In gogol Baydhabo la dhigo, laysu yimaado xag iyo xaggaba, halkaa lagu kala goosto wax cidda diida.
waay. Nabadda aad bay u fiican tahay. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, sidaasay dhahdaa Soomaalidu. Laakiin nabadda marka la gelayo hadda waa la isdilay, waxbaa dhacay, waana la heshii karaa. Macnihii heshiiskana aamin buu rabaa nafsadiisii laba jeer haddii gogol la isku dilay ama laysaga baxay. Laakiin sidee rabtaan in ma arkaysa haddaad Mareexaan tihiin in gobolka Gedo iyo Digil aw Mirifle ay ugu heshiiyaan? Ma waxaa rabtaan in xilalka oo dhan meesha Mareexaan uu degan yahay, meeshuusan deganayn Mareexaan inuu kulli isku qaato, cashuur uu qaato, anaa iskale dhulka uu yidhaahdo, Raxweyn waxuma yaallo? Mise waxaa rabtaan talada in dhulka la dhigo si walaaltinimo ah, qof walba deegaanka uu leeyahay inuu maamulo? See rabtaan?
Horta waxaa la yidhi markii shiniye iskhilaaftaan malabkeeda la helaa. Dadku horta markuu heshiiyo oo isu yimaado inuu xisaabtamo wey, inuu xisaabtamo wixii Raxan weyn kaga maqan gobolkaas Gedaa oo xisaab ah oo ay xaq u leedahay, oo ay xaq u leedahay inay hesho oo ku xisaabtanto weeyaan, gooshana ay soo dhigato. Hadda annaga maamul iyo afaarahaas iyo maanaan ogeyn, naloomana sheegin. Guddoomiye Mareexaan baa ahaa, guddoomiye ku-xigeenna Macallin Weyna ahaa. Dagaalkaana wuxuu ka qarxay nin gabaaweyna oo la dilay oo Macallin Weyna dilay buu ka qarxa. Arrintiibaa socotay, dagaalkuna heerkaas halkaasuu ka bilowda. Arrin siyaasadeed oo siyaasad ahayd kama bilaaban.
Siyaasadna may ahayn. Hadda haddii uu siyaasad isu bedelay, waa macno kaloo gaar ahoo hadda aanu xogteeda ama heli doonno ama sooba bixi doonto weeye. Marka in la xisaabtamo waan ogolnahay, waa raalli baa leeyahay.
Waay
Ninkii xaq ka maqan yahay inuu sheegto oo yidhahdo aniga xaqaasaa iga maqan. Markii la yidhahdo xaq kuguma haysto oo xaq iguma lihi oo xaquuqna iguma lihi, markaas iyada ah dee arrintii Soomaaliya oo dhanna way arkaysaa, cidda khalad kalena way yeelanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in aan la buunbuunin arrintan. Hadda dhibku aaduu u yaryahay, hadda 100% aaduu u yaryahay, waa wax la xallin karo waaye hadda.
waay waay waa fahmay nabadda macnihii waa wax wanaagsan, laakiin ma arkayse macnihii dagaalka haddii qabiil uu ku bilowday, hadda siyaasad buu isu rogay, diyaarado ayaa laga soo rarayaa rasaas ah, ma arkayse magaalada Muqdisho, helikobtarada meeshaan aan ka sheegaynaa, bakhaarada la geeyaan garanaynaa, dadka loo dhiibay, dadka loo soo raray, intaasoo rasaasa hub ah. Macnihii dabcan Mareexaan dowladda Soomaaliya keligii ma ahan.
Fiiri fiiri fiiri,
Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, yacni dagaalka hadda socdaa haddii qabiil uu ku bilowday, haddii qof la dilay uu ku bilowday, macnihii laba reer baa macnihii meesha isku dagaalay ay tahay, maantay macnihii Villa Soomaaliya in ay soo dhex gasho oo ma arkayse macnihii hub ay soo dejiso ayay maraysaa. Marka macnihii Macalin Weyne miyaa dagaal Xamar ka soo xambaaray mise Mareexaana dagaal Xamar ka soo xambaaray? Haddii gogol la galase sidee ma arkayse macnihii lagu heshiin karaa haddii weli rasaas Xamar laga soo qaadaayo oo macnihii Mareexaankii uu xarbi wakaaladeedka Xamar uu wakiil ka yahay? Aan ku weydiiya adiga.
ha arrintaas horta waxbaan kaa leeyahay. Aadanow, horta nin wariyaa ahaa tahay, nin gacantiisu dheer tahay baa tahay, nin xog hadduu raadiyo soo heli karaa tahay. Waxaa waaye magaaladan Luuq la yidhaahdo Gabaaweyn baa degan, Dir baa degan, Gasaare Gudaa degan, 20 qabiiloo kalaa sii degan. Ninka guddoomiyaha arrimaha bulshaha ah waxaa la yidhaahdaa Nuurow Kaban baa la yidhahdaa. Waa nin Gasaare Gudaha, aqoon baan u leeyahay, aad baan u aqaan. Walaashiis waa Aamow, waa Gasaare Gude, waa hadda waa xildhibaan, waa xildhibaanadii ku jirta federaalka Jubbaland laga soo doortay, waa reer Luuq. Waad raadin kartaa lambarkiisa, waad raadin kartaa, 5 daqiiqaadna kusoo heli kartaa. Sidii Ilaahay ku og yahay ninkaas xogta oo dhan wuu ku siin karaa, 100 qof oo kalaa ku siin karta oo Gasaare Guda ah. Gabaaweyn baad heli kartaa, Dir baad deganood heli kartaa Gaadsan ah, waxaa Fuq Maxamed baa degan. Horta magaalada Luuq la yidhaahdo waa collection, waa dad horta saas collection u ah oo deegaan u ah. Marka haddii diyaarad hubay ay soo degto, Soomaaliya oo dhan baa ogaanaysa, cid kastaana kuu sheegaysa. Webigana doon laguma keenayo hub. Marka arrintaa iyadaa iska soo xaqiiji hadda inuusan hub.
Aniga laakiin ma aanan dhihin haddii warbixintayda aa ku noqotid diyaaradda way baxday Luuqay toos ugu degtay, ma dhihin. Warbixintayda bilowgeed haddaad la socotay ma jirta.
Ha hadday
Waxaan dhahay yani xalayaaba markii la raraayay xataa wadooyinka Xamar Haramcadaa lagu daadiyey. Hadda Soomaalida Xamar joogto way daawanaysaa. Xalay ciidamada Haramcad sababta loogu daadiyey waxay ahayd hubkaasi dhaqdhaqaaqiisa inaan la ogaanin. NISA oo qarsoodida ah, ciidamada qarsoon ayaa raray xero ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya oo NISA ay ku leedahay ayaa lagu dejiyaan dhahay.
fiiri Aadanow, sax sax sax,
Aniga ma dhihin Luuqa toos loo geeyey.
ha sax. Haddii hubka noocaasi Luuq uu tago oo Doolow ama uu Doolow tago, Doolow maba tegahayaba. Hadduu Luuq tago, gabadha Dhuucishaa kuusoo sheegaysa, wax bannaanka yaalluuna noqonayaa. Macalin Weyne magaalada hadda wuu joogaa. Isaaq Horow ninka u weyn Doolow buu fadhiyaa hadda, waa kala waa joogaa. Isaaq Horow Doolow buu joogaa. Cidda igu beeninaysaan arko. Macalin Weyne waa joogaa, Doolow buu joogaa, Buulaxa wuu joogaa, Luuq hadda wuu joogaa Macalin Weyne. At this time Macalin Weyne wuu joogaa, cid igu beenin kartaana male. Hebel baa ku leeyi karaa hadda inta soo raadiya magacyadooda, inta qofoo joogta iyo qoysaskooda, hebel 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 ree hebel kuwaasa ya.
Laakiin ciidankooda ma joogo. Laakiin ciidankooda ma joogo.
Laakiin ciidankooda ma joogo, waa run, nin qori wata ma joogo. Marka waxaa weeye Aadanow, bahasha sida loo malaynayo ma ah, aaday uga bedelan tahay walaala macaan, wallaahi bilaahi tallaahi aaday uga bedelan tahay. Waxaa weeye Mareexaana garab ku sii maayo Macalin Weyn uu inta la laayo meeshaas.
Waay adiga ereygaaga ugu dambeeya marka, nabadda waa wax wanaagsan, sidee rabtaa nabadda in loo gaaro, qaabkee?
Ree Axmed waa aragtay.
Haddaa soo koobto.
Waxaan rabaa nabadda in loo gaaro nimanka mas-uuliyiinta oo macallin weyne inaysan dagaal ku degdegin oo ay mar kale mar saddex haddii laba jeer la xumeeyey oo laga gardarnaa oo de annagu horta meeshii ma joogno oo gardarradu wax badan oo khaladaada way iska dhici karaan, laakiin nimankan hadda wax tabanaya inaysan hadda weerar kale iyo dagaal kale iyo dhimasho kale aysan horseedin oo kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nala arkooy Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, Baydhaboy, Kismaayoy, Gadooy, Maraxan dagaalkan kuma wada jiro. Hadda waa baraha bulshada waad ka arkaysaa, hadda si toosood uga arkaysaa niman reer Xasan oo hadlaayo leh Cali Dheere iyo maanta iyo reer Axmed.